Musharaxiin tiro badan ayaa ilaa hadda shaaciyey hankooda ah inay ka qayb galaan doorashooyinka baarlamaanka Somaliland nefooda nagu soo haya, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Haddaba musharaxiintaasi waxaa ka mid ah Sucaad Carmiye Odowa, oo ah haweenka dhif iyo naadirka ee ilaa hadda shaaciyey inay ka qayb galaan doorashooyinka baarlamaanka Somaliland. Marka hore waqtigaaga qaaligan kaaga mahad celina aadna siisay. Bal ugu horeyntii bulshada bal waxaad u sharaxdaa waxyaabaha sabab u ahaa inaad soo sharaxdo oo tartankan aad u babac dhigto.
Badan ilaa iyo intaan aada ku yaraa siyaasadda aada baan u xiiseynayay, activena waan ka ahaa, activist baan ahaa. Markii aan waddanka ka maqnaana waxaan ka shaqayn jiray un Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo meelmarinteeda. Waxaan soo noqday guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK. Waxaan soo noqday guddoomiyaha urur la yidhaahdo Anglo Somali Society oo ay sameeyeen dadkii Ingiriiska ka tegay, Ingiriiskii berigii halkan xukumayay ku noqday dalkoodii oo doonayay meel ay isugu yimaadaana weli ay xidhiir ay kula yeeshaan Somaliland ayay u sameeyeen. Marka waxaa la odhan jiray Anglo Somali Society, kaasaan ka noqday guddoomiye. Marka waxaan ahaa qof had iyo jeer alaba mujtamaca reer Somaliland aada iyo aada ka ah active. Activeka markaad aragtida muddo badan joogtidna, dadku siyaasadda dhowr siyaasadood bay ku galaan. Qaar waxay u galaan, muxuu ahaayey, inay shaqo ahaan position bay doontaan oo waxay is yidhahdaan halkaasaa shaqo ka helaysaan. Dadka qaarna siyaasadda waxay u galaan waxa weeye waxay rabaan inay wax bedelaan. Marka anu markaan siyaasaddii si fiican u eegay ee aan, muxuu ahaa, aanan kamama maqnaanaynin oo aan mar walba cod ku leeyahay waxaa ka socda dalka iyo siyaasadda sida loo maamulayo dalka, waxaas waxa aan ogaaday inaan baahi badan ay jirto haddii aan doonayo inaan wax ka bedelo Somaliland iyo siyaasaddeeda xaggay u socoto. Meesha keliya ee aan matalaad dhaba ka sameyn karaa inay tahay baarlamaanka. Marka baarlamaankan dadna saa ku doortay. Xisbiyo hore hore uma gelin intii xisbiyadu jireen. Waxaan iska ahaan jiray qof dhexdhexaad ah oo iyadoo mowqifkeeda sheegata, laakiin tise aan xisbi dhabar ku hayn. Laakiin maanta waxay noqotay inaad fence-ka waxay yidhahaan dadka ama dhexdhexaadkaas ku jirto in aanay wax isbedela keeni karin Somaliland. Markaas reerkayguna aabahay wuxuu ahaa meerkii u horreeyay Burco markii Ingiriisku aan xornimada ka qaadanay ayuu ahaa. Awoogay Jirde Xuseen involve buu ku ahaa xisbiyadii berigaa jiray, muxuu ahaa, Siyaad Barre intaanu qabsan horteed. Waxaan leeyahay ehel badan oo siyaasadda ku jiro oo Cumar Carte ka mid yahay oo adeerkaya. Marka waxaan anugu ka imid reer ama family haddii jiraale siyaasadda cidun kaga jirto. Marka taa laftigeeduna saameyn bay igu lahayd, laakiin muhiimadda waxa drive-ka ugu weyn ama waxa i wada waxa weeyaan waxaan doonayaa isbedel xagga sharci dejinta ama matalaada dadka in aan anugu qeyb ka noqdo. Saa awgeed baa igu kalifeynaan.
Musharaxiintu markay tartamayaan, Sucaad, inta badan waxay marka koowaad ka soo baxaan faamligii iyo qoyska ay kasoo jeedaan. Waxaanan ognahay in qoysasku inta badan ay tixgelin gaara siiyaan ragga. Dareen intee leeg baad ka qabtaa in ay rag kula tartamaan amba lagaa doortaba? Sidee kula muuqataa?
Waa mid meesha ku jirta. Anigu markii aan usoo hindisay inaan baarlamaanka ka qayb qaato, waxaan door biday in aan maro dariiqyada la maro ee raggu maraan, oo dariiqaas oo ah kii reerka, qabiilka, muxuu ahaa, taas waan maray anigoo waxoogaa ka yaraa aqoon badanna ulahayn sida wax loo doorto oo reeraha wax looga soo doorto. Laakiin haddana waxaan doonayay inaan noqdo qof dumara oo reerkeeda iyada matasha, bal reerkeyga inaan wax ka bedeli karo siday u fakeraan. Doorashaan galnay, laakiin doorashadii waxaan arkay inaanay doorasho xaqa ahayn. Inta badan la leeyahay qof baa loogu ballan qaaday meesha 5 sano, 10 sano horteed, taasina ay ka hor imaaneyso xuquuqdii constitutionka uu ina siiyey haddaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland. Kuma xidhna, lama odhanayo reer waa inuu kusoo doortaa, kuma jirto constitutionka. Waxaa ku jirta qof walba muwaadini inuu waxna dooran karo, nala dooran karo. Marka raggii dumar ahaanba waxaan sheekadan odhanaysa reerkiibaa cid soo saaraya meel ay constitutionka kaga jirtaa ma jirto. Marka waxaan anigu door bidayaa hadda in aan noqdo qof u taagan Somaliland oo dhan, gaar ahaan u taagan gobolka Saaxil.
Saaxil oo dhan haybta doontaba ha ahaatee ayaan ka rabaa cod, waayo dariiqan ah maalin maalinba reerbaa u leh dimuqraadiyad maaha. Marka haddaan doonno isbedelkii u horreeyan doonay inaan sameeyo, waxay noqotay inaan reerkaygii isbedel ka sameeyo, aan is idhaahdo bal iyagu isbedel ha sameeyaan, inkastoo ay weli isku maqan yihiin oo ay jiraan rajooyin fara badan. Laakiin anigu waxaan u caddeeyey hadday dhankayga yihiin iyo haddaanay ahaynba inaan anigu ahay muxuu ahaa musharax. Dad badan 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 oo dhalinyaro iyo dumarna u badanna ay dhankayga yihiin hadda, oo cid walba leh. Saaxil say u dhan tahay, reeraha dega oo dhan ayaan ka helaa maalin walba gubaabo iyo support ka helaa ay leeyihiin, muxuu ahaye, halkaa ka soco, halkaa ka wad. Inta badanna dadku siyaasadda markay soo gelayaan, waxyaabaha ugu xooga weyn ee ay dareemaan waxaa ka mid ah iyadoo operation jiro ama cadaalad darro jirto, iyadoo waxaa dhici karta caafimaad xumada wadankii ka taalo, waxyaabo noocaas oo kale qofku doonaya inuu bedelo weeyaan. Marka isbedelkii waa inaad ka bilaawdaa meeshii aad kasoo jeeday. Marka waxaan rajeynaya isbedelkaasina inuu yimaado lahera.
Dhowaan golaha wakiilada Somaliland waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen oo ay meesha ka saareen mid ka mid a qodobadii ku jiray xeerka doorashada oo ahaa in haweenka koota loo sameeyo doorashada. Arrintaasi adiga see kula muuqataa?
Horta anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu minority-ga ahaa ee aan aaminsanayn in ay qoondadaasi la baaskaraynayo. Qoondadaasi dad badan baa doonayay dee ama dowladda ahaato ama xisbiyada ha ahaadaan, lahaa support baanu muujinaynaa, laakiin muhiimaddu waxaan arkayay in waxa loo socdo iyo taageerada xagga dadkii ay ahayd waxaan inay wadaan ay kala duwaneed. Marka marnaba anigu kumaan tashan, laakiin se dumar badan oo maanta muxuu ahaa ku tashaday waxay ku tahay really ayaan darro weyn in kootadii la horumarin waayey. Muxuu xal kalena ila marka wax la diido wax kalea lagu bedelaa, wax kaloo lagu bedelana aanay keenin kootadii inay dumarkii ka istaageen. Sababaha keenaysa inay dumarku qasab noqoto inay baarlamaanka galaan waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaas oo kale ee dumarka xadgudubka ku ah. Haddii dee maanta baarlamaanka ay dumar noogu jiri lahaayeen, kootadaas inay socon lahayd baa dhici kar lahayd, iyo sharciyo badan oo kale oo dumarka aafo ku ah oo dee aan raggu sida ay gabadhi u dareemi lahayd aan u dareemeyn. Marka anu marnaba maan aaminsanayn kootadaas inay hirgalayso, inkastoo dad badan ku rajo badnaa ay jireen, ballanqaadyo badan loo sameeyey, haddana aan waxaan aaminsanaa inaan kootadaasi shaqeynayn.
Musharaxiin fara badan baa doorashada kugula loolami doona marka la gaadho wakhtigeeda. Musharaxiinta maxaad odhan kartaa mid iyo laba waad kaga duwanaan kartaa ood bulshada u ballan qaadaysaa inaad u qabanayso?
Anigu horta waxyaabahan aada ku aaminsanay waxa weeyaan, aan isleeyahay wax badan baa laga qaban karaa oo dadkuna ka cawdaan, xeer dejintuna ay qeyb ka tahay, waxa weeyaan cadaaladda. Dadku waxay aada iyo aada uga cawdaan cadaalad darro inay jirto. Laba meelood baana aada ugu liidanaa. Mid waxa weeyaan cadaaladda qoyska, midna waa cadaaladda dhulka. Marka haddaan anigu baarlamaanka galo, horta labadaa muxuu ahaa xeer ama act ama muxuu ahaaye sharci waxbaan doonaya inaan ka qabto. Mid ta qoyska weliba waxa aada iyo aada ayaan darro weyna inagoo dad muslina ah in maanta aan dhaxalka si fiican loo qaybin, oo dadka badan dulman yihiin, oo dhaxal badan dhaxalkii ka maqan yihiin, oo qof intuu iska qabsado wax alaal wax ka furfuro la waayo, dadkuna awood u wada lahayn inay maxkamad tagaan oo qofkii ashtakeeyaan oo sanawaad socdaan, oo qof 18 sannadood dhintay ilaa iminka ay jiraan inaan xoolahoodii la dhaxlin, inay jiraan dadka dhaxalka qaybiya inay qaataan percentage xadgudub ah oo ay ka qaataan dadkii dhaxalka lahaa. Magaha oo kale, dadka magta kala qaadanaya oo kale, dhibaato badan baa la kulanta. Dulmanihii waxaa dhicta inaanu gaadhin lacagtii magtii aanay reerkii qofkaasi ka dhintay ama wax ka noqday aanay gaadhin. Marka horta xagga muxuu ahaayey sharciyada noocaas oo kale ah wax badan baan jecelahay inaan ka qabto. Waxaa kaloon jecelahay wax ka qabto dhulka. Waxyaaba badan ba, fikrado badan baan soo jeedinayaa ay ku saabsan tahay dhulkan maruun in la xaliyo, mar aynu u haysano qof kastoo hiboobay oo de ama run ahaata miyaan ahayn, waa fikir aynu caam ka ah dadkeenoo dhan aaminsan yihiin qof walba mas-uul inuu dhul boobay.
Dhulkii oo aan wixii la wadaagi lahaa, la wada lahaa, uu yaraanayo maalinba ka dambeysa. Taa markaan ka daba waa environmentka ama deegaanka. Deegaanka ayaan darada u weyn imika horta Saaxil haysato waxa weeyaan meesha yar intaa leeg waxaa la buur kasta waxaa la dhinac dhigay crusher. Buurihii ku suntanaa quruxdii Saaxil intoodii badnood waa la destroy gareeyay. Waxaad aragtaa in buur walba dhinac laga cunay. Si loo sharciyeeyey in 9 ilaa 10 crusher area keliya ka wada shaqeeyaan ay sharci u noqotay, ilaa hadda ma aaminsani, ma garanayo sababtay u noqotay. Marka horta deegaanka laftigiisa in sharci wanaagsan laga soo saaro sidii loo ilaalin lahaa ayaa muhiim, ayaan anigu jecelahay inaan ka shaqeeyo. Marka muhiimadeedu waa cadaaladda iyo maarata deegaanka iyo caafimaadka laftigiisa. Muxuu ahaa waxyaabaha ay ayaan daradu ka taagantay waxa weeyaan waxaasoo private baan haysanaayo, haddana dadkii badbaado lama badbaadinayo, caafimaadkii ma waxay meelay tagaan ma haystaan. Marka waxyaabahan anugu aadka xoogga saarayo waxyaabahaas ka mid ah, muxuu ahaa xagga waxbarashada, muxuu ahaayey, iyo dee shaqada ugu weyne uu parliamentarian uu qabto oo ah korjoogteynta dowladda iyo waxay qabato dowladdu, waxay dalka u qabato, meeshii maaragtay miisaankii halkii kale ee ka eegi lahayd waxay qabanaysaa inay sax tahay, inay qalad tahay, kontraagyaday gelaysaa inay sax yihiin, inay qalad tahay. Waxa weeyaan baarlamaankiina hadduu dee uun u fadhiyo uun in shah la siiyo, korjoogteyntii waxyaalo badan baa soo gaadhaysa. Markaan waxaan jecelahay taa laftigeeda inaan qeyb waxweyn ka qaabto. Dadkana nationalismkana aan xoojiyo, maarata ama wadaniyadda aan xoojiyo. Sababaan ku xoojinaya waxa weeyaan qofku waa inuu horta dareemo daba wadankan inuu leeyahay, dalka inuu leeyahay, dowladda inuu dowladdiisi tahay. Waxaad moodaa khalad weyn inuu ka dhacayo dadkiina u haystaan inay boqortooyo xukunto oo dowladdiiba ku odhanaysa wadadii ahayd inay cashuurtii ku bixiyaan ay ku dhisaan, ay odhanayaan deeq waxaan ugu deeqnay wadadii, waa wadadii aynu lacagta ku siinay inay iyagu dhisaan. Marka taa laftigeeda inaan dadka fahamsiiyo wadankooda inay maarata wadaniyadda waxay tahay la xoojiyo, laga xoojiyo xagga iskuulada iyo waxbarashada ayaan aada u xiiseeya.
Bal haddaad isbarbardhig ku samayso musharaxiinta haweenka iyo kuwa ragga, farqi nooceeya ayaa u dhexeeya dhanka doorashada iyo dhanka waxqabadka haddiiba ay soo baxaan?
Horta dee waynu aragnay kii ragga iyo faa'iidadii laga dhaxlay dhaxalka. 15 sannadood baynu aragnay ragna xukumaya inay baarlamanka fadhiyeen. Xeerar badan oo horumar dalka u ah ayaa maanta iska yaala baarlamanka oon baasgareyn, oo kamid yahay xeerkii baananka, muxuu ahaa, oo aada iyo aada muhiim u ah, muxuu ahaye. Marka raggii waynu aragnaa almost 20-ka sano ku dhawaadka fadhiyey waxay qabteen. Marka horta dumarku waxyaabahay ka ragga kaga duwan yihiin waxa weeyaan waxa ay wadaan ama ay horumar doonayaan horumariyaan waa waxa ay passion u hayaan, kama harayaan. Ninku waxa laga yaabaa waxaan shaqo inuu arko shaqo, laakiin se gabadhu waxay u aragtaa mujtamacii bay arkaysaa, mujtamacii bay ku dhex jirtaa, baahidii badneed bay iyadu u diyaar u tahay aragtaa. Marka inaanan waxa inta badanna waa ka howlkarsan yihiin dumarku ragga, saacad ma eegayaan oo qaad kuma ordayaan. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo badan baarlamanku qabto haddii dumar soo galaan. Iyo dee matalaadii dumarkaba, dumarku waa mujtamaca waxay ka yihiin 50% markay ugu yaryihiin, iyaga laftigoodu baahi u gaaray leeyihiin. Marka cid baahidoodaas address garayso oo ku matasha baarlamanka ma jirto. Marka taas laftigeedu waa muhiim.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay musharax Sucaad Carmiye Odowa oo waraysigan gaarka gudaha Hargeysa ku siinaysay telefishinka Somali Cable. Oo Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.